Macadka Imaamu Shaafici ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa xaflad sagootinaha u qabtay arday dhammaysatay iskuulkaasi, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo culimodiin. Warkaasi waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Macadka Imaamu Shaafici ee ku yaala degmada Yagoori ayaa munaasabad u qabtay qalinjabin arday dhammaysatay, kuwaasoo ka baxay macadka iyo kuwa iyagu loo qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka ah bisha barakeysneed ee Ramadaan. Waxaana ka qayb galay maamulka degmada Yagoori ee culimaaudiin ka tegay magaalada Laascanood oo hogaaminayay Sheekh Maxamuud Xaliike. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadka degmada Yagoori.
Xafladood ee isbarkan waa xafladii macadka iyo tii tartanka Qur-aanka ee bishii barakaysneed ee Ramadaan soo dhaaftay. 11 ardayaa qalin jebinaya. Waxa weeye waa shan wiil iyo lix gabdhood. Ardada jawaayista la siinayo ilaa maxadka ilaa malcaamadda tiradooda 58 ayay noqon doontaa. Marka inahaas ayaan kusoo gabagabay.
Inuu qofku dabcan diinta barto waa u muhiim, waana u sharaf, isagayna anfacaysaa if iyo aakhiraba. Macallimiinta waad mahadsantihiin. Waalidkow, aynu macallimiinta hareeraha uga celinno ardada si oo time aynu u siino.
رسالة شكر وامتنان أرسلها لجميع طلبة المعهد الإمام الشافعي في ياغوري، وأيضا أشاطر الفرحة لزملائي الخريجين، فهنيئا لكم بمناسبة حفل التخرج.
Waxaan isku baraarujinaynaa in la tayeeyo tacliinta, waalidku ka qayb qaato masaajidka dhismihiisa iyo waxoo dhanba. Sanadan sanadii ku saddexayd baan anigu imi, masaajidka waa laga shaqaynaya, waa la dhisayaa bal haddana sidan unbuu ahaa. Maanta markaan imi waxaan sidii waa ka bedelan yahay, laakiin waxay la tahay aynu u kacno insha Allahu tacaala. Sanadka sanadkiisa markaynu isugu nimaadno, Ilaahay idankii intan isagoo ka waasicsan baynu isugu iman doonaa.
2012-kii bishii sideedaad maalintii la furayey maxadkan Imaamu Shaafici anigu waan joogay. Dad baa la yaabanaadoo waxay lahaayeen, sidee buu u suuro gelayaa waxaani? Wax soconaya maaha. Waa aragtida bili'aadanka. Maantana waxaan u malaynayaa maxad la mida aan ka horreeya mid la mida mooyaane. Dee carabaadba moodaysa carruurta dhowr iyo toban jirkii luuqadda carabigayba ku warramayaanba.
Insha Allahu tacaala masaajidkan aynu maanta joogno in si dhaqsa ah loo duminayo, waxa ku tashan doonaana waa reer Yagooriya. Ha la ogaado, reer Shululux iyagaa dhistay masaajidkooda, cidna uma dhisin, cid walibana iyadaa isku tashata. Horta waa inaynu barannaa sida wax loo bixiyo, beydkeennana aynu ku tashannaa inaynu horta dhisno.
Waxaa ka mid ahaa aw cilmin yuntafacu bihi. Cilmi buu qofkani sii baray, dad buu soo saaray, kitaabkii Ilaahay buu baray, cid buu ku tabcay. Isagoo qabriga ku jira oo dhintay ayaa ajarkii u soconayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Intii soo abaabushay, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay ardayda, hadday tahay culimada, hadday tahay haweenka iyo waalidiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, khayr iyo caafimaad Allah idin siiyo. Dhallinyarada waxaan leeyahay halka aad ka wadaan dee hore uga sii socda.
Waxaa nimayo marka loo baahan yahay dalka marka wanaagga laga doonayo isma wanaajiyo isagu, waxaa wanaajiya ummadda meesha ku magacaaban. Haddaad doonaysaan magaalada inay hagaagto oo masaajidkeeda la dhiso oo ay dayac beesho, ummadda u dhalatay ha u soo diyaargarowdo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.